Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii toddobaadlaha ee kulanka SBC oo toddobaad kasta idinkaga imaada xarumaha kala duwan warbaahinta SBC. Toddobaadkan Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Anigoo Sharmaaka ayaa idiin soo jeedin doona. Martida barnaamijka waa Ambasador Cabdiraxmaan Dinaari oo isagu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Barnaamijka intaan ku guda jirno, daawadayaal, kulanka SBC waxaan ku qaadaa dhigi doonaa siyaasadda guud ahaan amni ee dalka halka ay ku wajahan tahay. Marka hore, ambasador, kusoo dhawow warbaahinta SBC.
Waa mahadsan tahay SBC aad igu martiqaadeen maanta inaan idinkala qayb galo doodan. Sharmaarke, adigana si gaaraan kugu mahad celina.
Ambasador, barnaamijkan kulanka intaan qodobada kale aan galin, guud ahaan siyaasadda dalka, dhanka amniga iyo dhanka horumarka iyo dhan kastoo ahaataba, ifafaalo guud marka bixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ifafaalo guud waxaan aniga ku koobi karaa xilligii wakhtigan ka horreeyey iyo maanta meeshay marayso waa kala duwan tahay. Waa jiraan horumaro, waa jiraan dib u dhacyo, waa jiraan qalado, waa jiraan waxaasoo dhan. Adduunkana, nolosha adduunka waxay tahay negative iyo positive, ama marna waxbaad ku qaldan tahay, marna waxbaad ku saxan tahay. Waxay ku xiran tahay hadba sida aad maaragtay u wajahdo dhacdooyinka aad la kulmaysid. Marka horumar waa jiraa, dib u dhac waa jiraa, qalado waa jiraan, sixitaan waa jiraa, rabitaan oo isku dayna waa jiraa intaba.
Ambasador, adigoo mahadsan, xukuumadihii dalka soo maray ilaa iyo saddex ra'iisul wasaare iyo afar ku dhowaad madaxweyne ee dalka soo maray ayaad afhayeen usoo noqotay oo arrimaha warfaafinta madaxtooyihii haddii ahaataba guud ahaan dalka xoogaal baad u ahayd. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu tagay dalka Eritrea, bal safarkiisi maxaa kaga baxay?
Safarkiisii uu madaxweynaha ku tegay, horta waxaa socdo dhaqdhaqaaq guud ahaan gobolka ka socdo Geeska Afrika. Dhaqdhaqaaqaas mid ka mida u ahaa booqashadii madaxweynuhu waa la martiqaaday. Wuxuu tegay Eritrea oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika. Runtiina way ahayd, waa loo baahnaa inuu madaxweynuhu tago, inuu la hadlo dhigiisa madaxweyne Isaias Afwerki oo oday ah oo gobolka dal ka mid ah, isla markaasi dhinaca kalena ay isku soo dhowaadeen Ethiopia. Booqashadu marka waxaa la dhihi karaa laba wajahoba way lahayd. Mid positive ah in xiriirka gobolka laga qayb galo, dhaqdhaqaaqa iyo socodka siyaasadda cusub ee gobolka kusoo biirtay way ahayd madaxweynuhu inuu tago. Qodobadii iyo markii ay soo saareen communiquegii amaba ay soo saareen waxa la yidhaahdo warmurtiyeedkii, qaybo ka mid ahna waxay ahayd arrin fiican oo Soomaaliya u fiican. Waxaa ka mid ah in Soomaaliya la ilaaliyo midnimadeeda, loo daayo jiritaankeeda, midna inay tahay Soomaaliya. Qodobkaas qodob ka mid u ahaa. Waxaa jiray qodob ay dowladda Jabuuti oo aan wax badan xiriir walaaltinimo iyo siyaasadeedba aan wadaagno, door weynna ku lahayd arrimaha Soomaaliya, in dowladdu ay dalabtay in laga qaado cunaqabataynta dalka Eritrea. Arrintaas dowladda Jabuuti way dhibsatay, waxayna noqotay issue xoogaa mugdi kala geliya labada dal. Madaxweynahana waxaa la dhihi karaa marka uu ka hadlaya arrintaasi wuxuu fiirinayay labada dal keliya ee ku haray dhinaca cunaqabataynta hubka waa Soomaaliya iyo Eritrea, oo waxaa jira monitoring group qolo la yidhaahdo oo ilaalisa arrimaha hubka iyo waxyaabaha usoo gelaya. Madaxweynuhu inuu markaasi dhambaalkaasi raaci oo Eritrea iyo Soomaaliyaba ha laga qaado cunaqabataynta. Runtiina arrintaas lafteeda waxaa ka hadlay UN-ka, waxay ka soo saareen arrin ku saabsan in madaxweynuhu codsaday arrintaasina in ay tahay in la tixgeliyo, horumarna ay ku tallaabsatay, si fiicanna ay hubkii soo gelayay ay dowladda federaalka u manage garaysay ama ay u maaragtay ururisay oo ay u xafiday cunaqabatayntii oo si joogto ah loo hayo.
Marka la eego Geeska Afrika arrimaha siyaasadda ay ka tagaan, gaar ahaan Eritrea iyo Jabuuti, xorguf siyaasadeed ayaa ka dhexaysay. Xilligan cunaqabateynta meesha laga codsanayo, ma kula tahay in ay mudneed in xal loo raadiyo labada dal?
Dabcan way ahayd. Madaxweynuhu waxyaabaha aniga aan dhihi karo ama aan ku dhaliili karo waxaa ka mid ah In dowladda Jabuuti ay ahayd markuu martiqaad ka helay in uu u diro diblomaasi sare oo xiriir fiican oo culays ku leh dowladda Jabuuti, dowladda Jabuutina markaas uu kala hadlo in qodobadaasi ay dowladdu la tegi doonto, ay yani wixii ay kala kulantana ay dib, maadaama Jabuuti iyo Soomaaliya ay walaaltinimo ka dhexayso, xiriir oo uu ka dhexeeyo. Dowladda Jabuutina inta aan soo kabanayno dhan marar badanayna mathali jirtay oo arrimo badan nagu mathali jirtay. Way ahayd marka in la ogeysiiyo lagana hadlo. Haddii ay dhacdana waxay ahayd dowladdu in ay maaragtay lafteeda ay dib wada hadal ugala furto dowladda Jabuuti arrinta ku saabsan iyo sababta kaliftay inay dowladda Soomaaliyeed ay arrintaasi ay qaadato.
Sidee hadda loo fahansiin karaa, aad is oran kartaa ugu dhow hadalkii madaxweyne Farmaajo ee dowladda Soomaaliya uu matalayay ee kasoo yeeray cunaqabateynta Jabuutina way ka carootay, warqad bay ka soo saartay? Sidee dowladda Jabuuti loo fahansiin karaa in nidaamka cunaqabateynka ee madaxweynaha uu ku dhawaaqay in xal siyaasadeed uu u raadinayo madaxweynaha? Arrimahaas sidee loo fahansiin karaa Jabuuti?
Waxaa loo fahamsiin karaa in loo diro wafdi arrintaasi dowladda Jabuuti uga cawal celiya oo kala hadla oo dareensiiya hadafka iyo ujeedada Soomaalidu ay rabtay. Waxaa kaloo meesha ka furan albaab kale oo ah xiriirka hadda maadaama uu ficnaaday Eritrea iyo Soomaaliya, inkastoo markii horeba aanu aad u xumayn, haddana xoogaa tuhmo iyo waxyaabaa jiray waqtiyadii hore, mucaarad meesha tegey, waxyaabahaasoo dhan ay maanta xoogaa ay isaga soo dhowaadeen. Door waxaa u furan in madaxweynuhu uu qaato inuu dhexdhexaadiyo Eritrea iyo Jabuuti, uu arrintaas uu ka dalbo madaxweyne Isaias iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Taasna waa albaab kaloo furan, laakiin waxaa muhiima in horta loo tago oo lagala hadlo, maadaama dal walaala saaxiiba oo muddo maaragtay Soomaaliya ay marar badan yani u gurmatay, marar badan ay caawisay, haddana ay ciidan ka joogaan, lafteeda in loo tago arrintaasi ay kala hadasho wax meesha ku jiro waayo oo la qanciyo dowladda Jabuuti oo tabatay arrintaas ku saabsan qodobkaasi keligii soo qaaday, inta kale booqashadiisa iyo wuxuu ku tegana dowladda Jabuuti kama hadlin. Marka in lagala hadlo oo dib loo fahamsiiyo ujeedadii uu madaxweynaha kalaha, isla markaasina xiriirkaas xoogaa mugdiga galay mugdiga laga saaro wax meesha ku jiro.
Waa mahadsan tahay. Dhanka amniga markaan imaano, ciidamadii nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan NISA, ee dhowaan Muqdisho ayaa laga saaray, waxaa amniga lagu wareejiyey ciidamada militaarka. Isbeddelka ciidan ee dhanka amniga gudaha Muqdisho muxuu kula muuqdaa?
Horta waxaan rabaa inaan caddeeyo xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo aan xubin ka ahay mas'uuliyiinta wax ka hogaamisa, waxaana soo gaartay cabasho. Cabashadii waxaan u gudbinay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Runtii waxaan aad ugu ammaanaa madaxweynaha inuu tixgeliyey baahidii iyo culayskii shacabka saarnaa, talooyinkiina uu qaatay. Talooyinka waxaa ka mid ahayd in amniga sida uu sharciga ama dastuurka ama nidaamka dowliga qabo in ciidanka booliiska loo wareejiyo. Waa loo wareejiyey ciidankii xasilinta, waa tababara loo diray. Runtii waxa ay tallaabo fiican, dadkuna way soo dhowaayeen. Laakiin mid muhiim waa inaan garanno, maanta dalalka adduunka ee 100-ka sana ama 200 oo sano jiray waxaad arkaysaa in qaraxyo ay ka dhacayaan, waxaa ka dhacaya weeraro. Waxaa ugu dambeeyey Jarmalka, ugu dambeeyey, waxaa ugu dambeeyey dalal kale oo Yurub ku yaallo. Waxaasoo dhan way dhacayaan, qarax lama celin karo, waa dhacaya. Laakiin haddana waxay dowladdu ay aad isugu howshay inay wax ka qabato, weliba dadka loo xilsaaro booliiska. Anagu aadaan u naqaanaa, way ariga ku yihiin, baaristay wax ka garanayaan, ciidankooda ciidan xitaa dadka ay si macaamil asluuble ula dhaqmayo waay. Hawsha meesha ka maqan annaga aan arkayno waxa waaye in nabad sugidda, ciidanka nabad sugidda la yidhahdo inay noqdaan qaybta intelligence-ka amaba yani waxa la yidhahdo xuraanka iyo wardoonka inay noqdaan, oo ay hawshii dhinacaasi ay aad dowladdu culays u saarto. Dadku dowladduna inaanay ka maagato ama ay ka indha qabsato maaha. Dadka aqoonta u leh ee howlahan nabad sugidda ku takhasusay in loo yeero, dib loo soo celiyo, kuwii hore la howlgeliyo, aaday u fiican tahay oo xilka la kala qaado. Ciidanka militariga sidaasoo kale wixii amni ah iyo in dibadaha iyagana ay mas'uul ka noqdaan. Dowladdu marka arrintaasi waxbay ka qabatay, laakiin inta dhimanna inay ka qabataan rajaynaynaa oo ay arrintaasi amniga wax ka qabato. Runtiina waxbay ka qabatay, waxaana muuqata hadda in ay xasilooni jirto. Qarax kolley waa dhacaya. Dhinaca kale waxa waye dowladdu waxyaabaha kale ee dhacaya, falalka kale ee dilka oo kale inay wax ka qabato wax meesha.
Maxaa dhiman waa is oran kartaa marka waad isleedahay hadda ka Diinaari ahaan, maadaama aad tahay nin hadda arrimaha siyaasadda dalka muddo kusoo dhex jiray, dalal badan oo caalamka qaybo ka mid ahna ambasador aad ugu madalayso dowladda Soomaaliya, maxaad is oran kartaa waxaasaa ka dhiman oo dowladdu haddii ay qaban lahayd amnigu waa soo hagaagi lahaa guud ahaanba, maadaama hadda amniga sidii hore uu ka duwan yahay saa aad u sheegto hadda uu soo hagaagayba?
Dowladda horta waxaa la gudboon Inay ka baxdo u yeelashada saaxiibada, inay ka baxdo. Dalkan adduunka waxaa laysku tixgeliyaa khibrad iyo waayo aragnimo. Qofku marka uu shaqo doonto lama weydiiyo shahaadada uu wato, waxaa la weydiiyaa oo kale khibradda uu arrintaasi waxa uu ka shaqayna u leeyahay. Aniga waxaan ku takhasusay iclaamka, kadibna waxaan noqday diblomaasi. Waxaa jira dad iga waaya aragsan oo hadday tahay diblomaasiyadda, hadday tahay dhinaca media, haddana waxa weeye tixgelintii waxaa maqan dadkii aqoonta u lahaa, dadkii waayo aragga u ahaa, dadkii la weydiin lahaa. Annagu ma diidan dhallinyarada in la barbaariyo, dhallinyarada in la soo dhoweeyo, dhallinyarada in wax la baro, waa wax meesha ku jiro. Laakiin haddana khibraddii laguma noqon karo maalin iyo gelin iyo wakhti gaaban lama heli karo khibradda. Sababtoo ah haddaan aniga hadda kula hadlaayo, waxaan ku soo jiray muddo 30 sana ah, waxaan ku soo jiray wakhtina waxaan ahaa nin iclaami ah oo saxaafadda ka shaqeeya, wakhtina waxaan ahaa siyaasi. 30-kaa sano howl kale ma qaban. Wax kasto, ama ha noqoto siyaasadaha gudaha ama ha noqoto siyaasadaha dibadda, fikradan ka haystaa. Dad badan oo iga sii waaya aragsana waa jiraan. Dowladdu inay dadkaas ay la tashato, soo dhoweyso, dadkaas ay wax la qabsato, aadan ugu gubaan, sababtoo qaladada hadda ay gelayaan madaxda sare cid diidan ma laha inay madax noqdaan. Madaxweynaha waa la doortay, cid diidan ma leh. Madaxweynuhu prime minister qabtay, cid diidan ma leh. Laakiin waxaan ignore garayna ama aan marna aanan la tashanayn oo aan daaqada iyo albaabba intaan ka xirto aan bannaanka istaajinaya dadkii wax garanaya dalkan ishanay u yeesho. Meelaha ay ciladaha ugu waaweyn ay dowladdu ka haysato taas waa. Annagu dowladdan waxaan kula kaftanaan dhahnaa, qof bidaarle iyo qof maxaan ku idhahdaa cerale ma rabto. Waxay rabtaa wiilal dhallinyara oo iyadoo amarkeeda qaato oo u gulwadeeya oo u sacbiya oo waxay yidhaahdaan aan dhihin qalad waa ka cararaan. Madaxweynuhu iyo prime ministerka waxaan dhihi karaa, aan ku eedayn karaa in aanay rabin qof wax garanaya. Dadka oo dhan waxay ka xushaan kuwa ay saaxiibada yihiin iyo kuwa aan dhallinyarada oo aan waayo arag.
Laakiin ambassador, adoo mahadsan, dad badan oo aqoon-yahano la yaqaano oo mas'uuliyad kala duwan dalka ka soo qabtay oo 30kii sano ugu dambeeyay shaqeynaya laftirkooda hadda xilal way ka hayaan dowladdu. Marka taas ma idin
Nambarka marka la yidhaahdo aad u yaryahay nambarkaas.
Waa isku waafaqsan inay jiraan.
Waa jiraan, waa kuwo laga tegi waayo ama sida kale mabaadi ahaan ay u taageersan yihiin.
Haddaan isku raacsanay inay jiraan, waa mahadsan tahay. Waa daawadayaasha dib kaga soo biiray daawashada warbaahinta SBC, waxaad daawanaysaan kulanka SBC toddobaad kasta xarumaha kala duwan SBC ayuu idinkaga imaanaya. Hase ahaatee toddobaadkan Muqdisho ayuu si toos idinkaga imaanaya. Waxaan aad kaga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga oo hor barnaamijkana inagala qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Dinaari, ambasador Cabdiraxmaan Dinaari oo ahaa ambasador margaranaysaa laba dal oo ka mid ah dalalka caalamka, isagu markaasi safiir u soo noqday, isagoo matalaya dowladda Soomaaliya, mas'uuliyad kala duwan ama xeel kala duwanna dalka ka soo qabtay. Ambasador, waraysigii ayaan dhexda kaga jirnaa. Arrinta musuq aan u imaano. Dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumaddu, waxay bilowday ama ra'iisul ku dhawaaqayba la dagaalanka musuq maasuqa. Dhowaan agaasime ayaa xilkiisi ku waayey, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda waa lagu weeraray hooygiisii ama xafiiskiisii, kaaliye maxkamadeeda loogu yeeray oo iyagoo dhammaantood lagu soo eedeeyey musuq. Dowladduna way ka hadashay, xeerlaaliyaha guud ee qaranka wuu ka hadlay, hantidhowrka guuda ka hadlay, xeerlaaliye ku-xigeenka ka hadlay. Dowladdu way ka midaysanayd arrintaa. Ka waran la dagaalanka musuq maasuq haddii ay dowladda bilowdo, ma la oran karaa dhabbadii horumarineed ayaa markaan cagta saartay?
Arrintaas aniga markii ay ku dhawaaqday oo xamladaas ay qaaday ama ololahaas musuq maasuqa bejkaygan ku qoray, waa soo dhoweeyay. Dalkan waxa aafeeyey, wejiga u yeelay waa musuq maasuq. Dowladdu waxaa laga rabaa la dagaalanka musuq maasuqa inay guddi qaran u samayso, guddi qaran u samayso, guddigaas qaran uu la dagaalamo musuq maasuqa. Aadan arrintaas u soo dhoweeyey. Dowladduna waxay ku jiri kartaa sharaf iyo karaamo ku heli kartaa in ay la dirirto, laakiin dirirtu inaanay noqonin kuwa masaakiinta lala diriraa, agaasimayaala lala diriraa, way ka weyn tahay. Musuqa ciribta ilaa madaxa uu maraya waa ognahay, meel kasto musuqa ka jiro. Waxaa la rabaa sharcigu inuu qofku ka sarreeyo, wasiirku inuu sharcigu ka sarreeyo, inuu cid kasta oo jirto inuu sharcigu ka sarreeyo. Ciddii lagu helo musuq maasuqna aanan loo aabayeelin, la soo nidaamiyo oo si maxaan ku idhahdaa nidaama oo sharaf ah oo ah marka ugu horeysa mas'uuliyad markuu hayo. Waxaan rabaa inaan meeshan ka sheego qodob muhiim ah. Sideeda dadku waxbay isku qaldaan. Xasaanad waxaa iskale madaxweynaha, xildhibaanka, safiirada ajnabiga oo dalka jooga iskale. Wasiirku xasaanad ma laha, agaasimuhu xasaanad ma laha. Hadduu uu galo dembi, xitaa xildhibaanka laftiisa hadduu dembi galo, uu dembi ku jiro, Waa tallaabay qaadi kartaa maxkamaddu. Maxkamaddu ama sharcigu, hay'adda sharcigu waa inay ka sarreysaa cid kasto. Arrintaas waxay noqonaysaa arrin dadku shacbigu aad ay ugu farxeen markii ay dhacday oo la soo dhoweeyey oo ay dhacday. Haddana waxaad arkaysaa in wixii aanay weli si wanaagsan u hirgelin. Waxaa la rabaa dowladdu in ay tallaabada ay qaadayso ay way ku tahay xog ogaal, oo ay marka ugu horeysa marka qof xil maaragtay haye, xilka marka hore in laga qaado, kadibna maxkamad la taago, kayskiisii la hor keeno, lala xisaabtamo. Waxay samaynaysaa kalsooni. Soomaaliya sanadkii ugu dambeeyey oo hadda 18-ka waxay kaalinta ugu dambaysa ka gashay xitaa waqooyiga Kuuriga. Annaga waa kaga horreyn jirin, hadda annaga kow ah waddanka adduunka ugu musuq maasuq, ganacsiga musuq maasuq ku jira, waxaa ku jira dowladda hay'adaheeda kala duwanaa musuq maasuq ku jira, meel walbuu saameeyey. Hadduu taas ay sii socotana dalku horumar marna ma gaarayo, dal musuq maasuq uu aafeeyuu noqonaa. Dowladdu tallaabo fiican ay qaaday, laakiin waxaa laga rabaa oo weli aanay samayn inay magacowdo guddiga la dagaalanka ee musuq maasuqa oo ah guddi qaran oo ka mid ah guddiyada, isla markaas ay kaashato guddigaas dhinaca kalena hanti dhowrihii, ma garata, si ay labadooda isu kaabaan oo ay noqoto waxa la samayna wax cadaalad ku fudhin. Lama rabo in qofka la dulmo, lama rabo mas'uulka dembi aanu gelin in loo yeelo, laakiin waxaa la rabaa hadduu galo, cidduu doono ha ahaado, cidduu doono ha ahaado, in tallaabo laga qaado oo maaragtay aan looga turin, oo ay noqoto mid ay dadku ka baqaan. Hadday tahay ciidan, sarkaal sare hadduu yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu cid kasta oo sharcigaa ka sarreyso, madaxweynaha xitaa sharcigaa ka sarreeya. Waxaa loo baahan yahay marka cid kasta oo dembi gasho in tallaabo cad laga qaado. Arrintaas anigu waa soo dhoweynaa, hoostaan ka xariiqay, aadan u soo dhoweynaa. Waxay noo saxaysaa jiritaanka dowladnimay horumarinaysaa. Arrin aad dadku ay u riyaaqeen markaan fiiriyey dad badan oo qoraalkaas aan sameeyey, dad badanaa soo dhoweeyey, laakiin dadku waxay leeyihiin war masaakiinta keliya yaanan laga dhigan maaragtay tusaale oo nin miskiina la xiraya tusaale laga dhiganaya, kuwii ka waaweynana sidii musuq maasuq u wadaan, sidii waxaa loo wadaa qandaraasyo dibadda lagala gelaya, sidii waxaa loo wadaa waxaasoo dhan inay saamayso aadaa loogu baahanya.
Laakiin dowladihii dalka soo maray intaa waa nin waxaad ahayd oo ka warhaya xogta haya, dowladdan tallaabada ay qaato ee kula dagaaltamayso musuqa iyo dowladihii ka horeeyey markaad barbardhig aad ku samayso, ma oran kartaa dowladdan waxay u soo jeesatay inay shacabka si rasmi ay u hogaamiso?
Way kaga fiican tahay runta markaan ka sheegno. Waxaan xasuustaa lacago intii lasoo aruuriyo canshuuraha oo nin madax aan rabin magaciisa hadda inaan magac dhabo loo geyn jiraan xasuusanaa. Waxaan xasuusanaa guryihii Xamar laga gataa xasuusanaa. Waxaan xasuusanaa marka musuq hadduu jiray waa looga musuq badnaa, laakiin weli musuqi waa jira. Waxaan leenahay marka tallaabadan
Laakiin waa ciribtir ayaa muuqata.
waxaa muuqato isku day in ay dowladdu isku dayeyso in ay la dirirto arrinta ku saabsan musuqa. Way uga fiican tahay, sababtoo marka hore lamama dirirayn. Yani nimankii madaxda ugu sarreysa ah waxay doonaan intay urursadaan iska guranaya. Markaasa waxaa lagu leeyahay ninkii hebel ahaa oo xilkaa weyn hayay wuxuu dhistay guri meeshaasu ka dhistay, waxaa u dhisan maxaa shirkaddii kambani haddii la magacaaba isagaa ku jiray. Waxaasoo dhan way jiraan, laakiin hadda waxaa moodaa dowladdan inay uga fiican tahay dhinacaas, inay isku dayeyso inay wax qabato, laakiin haddana weli way dhiman tahay marka la yidhaahdo. Waxaana laga rabaa inay ka dhabayso. Waxaa la rabaa in cid kasta oo sharciga ku xadgudubto oo musuqmaasuq gasho oo qandaraasya lasoo qaata, qandaraas qalad ah gasho, wuxuu doona ha ahaade, intii la baaro guddiga. Weliba waxaan dowladdu ku celcelinaya guddiga la dirirta ama la dagaalanka musuqmaasuqa in ay guddi qaran oo ka mid ah guddiyada qaranku ka mid yahay inay magacowda u magacowdana dad nadiif ah oo wadani ah, dalka ka baqayo, Ilaahay ka baqayo, ummaddan u adeegaya inay u magacowdo, isla markaasina ay la dagaalanto, ay dagaalkeeda sii wado. Aadan usoo dhaweyna.
Waa mahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ee rugcadaaga ah ee dalka iminka gudaha weliba Muqdisho ku sugan. In badan oo baraha bulshada waxaa jiray dad iyagu ku yaacinayo oo odhanayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa u muuqda oo keliya dhaliilaha dowladdu, ma raadiyaan positiveka ama waxyaabaha dowladdu ay qabatay guulaheeda ma soo bandhigaan. Arrimahaas siyaasiyiinta lagu eedeeyey mala qabtaa?
Arrintaas de ma wada aha. Dowladdu hadday wax qabato annaga waa ku ammaanaa, santar ahaan ama xarun ahaan. Hadday wax qaladana waa ku dhaliilnaa. Marar badan dowladdu waxayna dhahdaa mucaaradiin way, waa naga soo horjeedaan, dowladdii rabaa inay dumiyaan dowladdan. Annagu intaan ka soo marnay oo dhib aan u soo marnay in dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo calankan shaqeeyo oo dowladdaa shaqeyso, nafteennan xataa riski u dhignay. Waa jecelnahay inay dhacdo taas, waana soo dhoweynaan, laakiin waxaan diidaynaa dowlad aan la dhaliilayn ma aha dowlad. Dhaliisha waxaa la rabaa, nin filosofa wuxuu yidhi waxaan jeclahay cidda ay dhaliisho, laakiin ii sheegta intaanay dadka u gudbin. Waxa waaye xaruntan waxay u gudbisaa wixii qoraallaa, waxa dadku ay ka tabanayaan, wixii jawaab ana way ka sugtaa.
Hadday jawaabi waayno waa sii wadnaa. Marka qaarkood waxay ku qaldantaana waa u sheegnaa. Anigu ma qarsado, waxaan qabo waa sheega. Dad badan waxay yidhahdaan mucaaradaad, laakiin mucaaradna maahi, muxaafadna maahi. Waxaan ahay qof siyaasi ah raba dalkan inuu horumaro, dalkan dhibaatada ka baxo, dalkan dowladdiisu ay shaqayso, dalkan aanu dagaal sokeeye iyo cillado kale iyo burbur kale aanu ku noqon. Marka waxaan ku qasbannahay dowladda waxay ku qaldan tahay inaan u sheegno, wixii ay ku saxan tahayna inaan sheegno. Hadda waxaan sheegaya waxyaabaha ay ku saxan tahay, waxay qabatay, waxyaabaha ka qaldan. Sidaasaan weligii aan ugu taagnaana. Cid kasta ha ogolaato, ha diido, laakiin annagu waxay xaq ah oo Ilaahay nala og yahay oo ah daacad naga tahay aan u sheegaynaa dalka iyo dadka, wixii saxana sheegaynaa. Laakiin dowladdu maaha in lagu mucaarado oo keliya, maxaan ku idhahdaa, waxay waxba ma qaban la yidhahdo, waxba ma samayn la yidhahdo. Waxaa loo baahan yahay wixii qabata la sheego, waxaana qaban la sheego. Waxyaaba ay ku qaldan tahay way jiraan, waa sheegnay, waana sheegaynaa.
Waa mahadsan tahay. Hadalkaaga waxaa ku jiray positiveka ama wixii markaasi qabata dowladdu anaga waan sheegnaa. Dowladdan oo hadda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhawaad 18 bilood ay jirtaa. 18-ka bilood ay jirto, qaab shaqayn marka la yidhaahdo iyo horumarada dalka ay ka sameysay, maxaa kuu muuqdo adi noogu sheegi kartaa? Markaan ka imaano godadka yaroo dhaliilaha iyagoo ay leeyihin, markaan ka imaano waxqabadka dowladda 18 bilood kadib, maxaa adi kuu muuqdo?
Waxa ugu horreeya oo aan dowladdan aniga ku ammaanayo waxa waaye in shaqaalaha iyo ciidanka mushaaraadkooda ay meel saartay oo bil walba qof kasta oo shaqeeya uu mushaarkiisa qaato, askari hadduu yahay iyo hadduu yahay. Waa arrin loo baahnaa oo laga waayo kuwii hore. Lacagtii mushaaradii ugu dambeysay sanadihii ugu dambeeyey kambeyna lagu gala waa ognahay oo shaqaalo lahaa. Tan arrintaas aaday wax uga qabatay. Waxay kaloo wax ka qabatay dhinaca amnigana, wax way ka qabatay oo hadda waxaad arkaysaa in heerkii u taagnaa aanu taagnayn oo amniga uu soo hagaagayo oo wax laga qabtay waxa ku jirta. Laakiin dowladdan waxa waye waxyaabaha aan ku dhaliilana waxa waaye waayo aragnimo la'aan ah waxay u keenaysaa inay waxyaabo badan oonay ka fiirsan inay markiiba ku dhacdo. Waxaan ka hadlaynaa taas way in ay qaadato maaragtay talooyinka, in ay dhegaysato dadkeeda wax ay qabaan, inay midda kale dowladda laga rabo waxa waa inay soo dhex fadhiisato. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu soo dhex fadhiisto xaruntan. Marar badan waxaan ugu baqanay inuu yimaado, soo dhex fadhiisto, dadkiisa la hadlo, su'aalo la weydiiyo, ma garata, uu qanciyo shacabka, ma fahamta? Sidaasoo kale prime ministerka oo ka dalabnay. Waxaan rabnaa inagu inaan isku xirno dowladda iyo dadka. Dadkuna dadka iyaga iskale, dowladda lagu sheegaya shacabka iskale. Waxaa loo baahan yahay in dadka la dhegaysto taladooda, fikirkooda, waxyaabaha ay ka tabanayaan, waxyaabaha ay ka codsanayaan. Waxay abuuraysaa isku xirnaansho dowladda iyo shacbiga abuuraysaa. Arrintaas arrin loo baahan yahay. Laakiin dowladdu dhinaca amnigana waxbay ka qabatay, dhinaca waxay wax ka qabatay. Midda kale oo aad loogu ammaani karo waxa waaye siyaasadda arrimaha dibadda. Waxa waaye mowqif qaadashada, xataa ha qaldanaato, laakiin inay dowlad mowqif qaadan karta tahay, inkastoo marka qaarkood ay ku fududaato mowqifyada qaarkood ay qaadato.
Kale way ka gaabiyeen ama ma garanaysaa ima uu suuragalin, dadaal kasta ha sameeyeen, laakiin dowladda ay ku guuleystay iyadoo 18 bilood wax ka yar jirtay. Markaa arrinta maxaabiista xabsiyada caalamka ku xirnaa oo kale, arrintaas.
Aad iyo aad qodobka waa xasuusisay. Runtii waa tallaabo aad mas'uuliyad uga muuqato oo dowladdu runtii waxa waaye nimankan ma sheegan karaan ma inay sheegtaan ay ahayd. Qodobkaas aa soo qaaday waxa waaye xabsiyada dad badan ay ka sii daysay, dhalinyaro badan ay ka soo daysay, ama ha noqoto kuwa Etoobiya ku jiray ama ha noqoto kuwa Indiya, meel kastoo adduunyada jirta. Xitaa waxaan la kulmay nin safiir oo saaxiibo aan nahay oo safiirka Belgium oo Libya ka yimid. Waxaan ku kulannay Turkiya, isagoo oo ka soo shaqeeyey soo deyntii dhalinyaro meesha ku dhibaataysnay. Runtii tallaabadaas dowladdu waa lagu ammaani karaa. Madaxweynaha dowladda uu hogaaminayo weliba aad uu arrintaas isaga xil saaray, isaga iyo ragga kale loola shaqeeyo, prime ministerka. Arrintaas waa arrin fiican wa inay weliba inta dhiman Tanzania hadda qaar ku xiran yihiin in lasii fiiriyo, meel kastoo Soomaalidu way ku xiran yihiin in iyadana tallaabadeeda lasii horumariyo oo dadka Soomaalida laga warqabo waxa dowlad loo yahay iyaga wa. Tallaabadaas runtii waa kaaga mahadcelin, adigana way xasuusisay. Dowladdu waa lagu ammaani karaa, waa waxqabad la taaban karo oo aad u fiican.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gunaanudkii barnaamijka kulanka SBC oo toddobaadkan Muqdisho idinkaga imaanay. Mar kale Ambasador Diinaar ayaa u mahad celinaya waqtigiisa qaaliga ahaa ina siiyey in barnaamijka uu nagala qayb galo.
Adaa mudan, Sharmaarka, adiga iyo SBC.
Gabagabadii, fariinta bulshada aad siinayso oo magaranaysa shacabka ku daawanaya, dhalada SBC kaa daawanaya, iyo talooyinka aad siin lahayd siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Marka ugu horreysa shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waxaa socdo isbeddel aad xowli ugu socdo, waxa looga bixi karaana midnimo. Waxaan ku celcelinaa oo aan dadka Soomaalidu meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudaba, aan ugu baaqayaa in midnimada la adkeeyo. Hal arrin oo kale oo muhiim ana waa ugu baaqayaa shacabka Soomaalidu, waxaan ugu baaqayaa in la ilaashado dowladda.
Dowladda la ilaashado waxaan ka wadaa dowlad la'aan dhibaatada ay dadka Soomaalidu gaarsiisay ilaa maalinka maantaday meel walba ku kala daadsan yihiin, qaxooti ku yihiin, ku dhibaataysan yihiin. Dowlad kasta oo timaada yacni qasab maha inay sii jeedo, waa la bedeli karaa. Dowladdu wakhtigeedu waa dhammaanaya, laakiin waa inaan ilaalinaa jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed, waa inaan ilaalinaa sidii dib loogu soo celin lahaa sharaftii iyo karaamadii dalka iyo dadka Soomaalidu ay lahaayeen. Midda kale, dadka Soomaalidu maanta waxaa waaye isbedelada dhacayo waxay u keeni karaan dhibaatooyin badan. Waa inay ka fakaraan midnimadoodu ay wax ku noqon karaan, hadday tahay waqooyi ay tahay iyo hadday koonfur tahay, inay dadka Soomaalidu meel kasta ay joogaan u istaagaan midnimada dadka iyo dalka Soomaaliya. Midda kale oo aan rabo dowladda inaan iyadana ku guubaabiyo in ay fudaydka iyo gabidhaclaynta ay dowladdu iska daydo oo ay dadka ehelka u ah, hadday tahay nabad sugid, hadday tahay diblomaasiyiin, hadday tahay maxaan ku idhahdaa siyaasiyiinta kale, inay soo dhoweyso, inay dadka dhegaysato, in ay dadku maaha kulligood inay xil rabaan ma aha, laakiin dadku waxay rabaan tixgelin, waxay rabaan in la aqoonsado, waxay rabaan in la dhegaysto. Inay dadku dhegaystaan aadaan u soo dhoweynaa, waana ku guubaabinaa. Waxaan rajaynaa in dalkan aanu dib ugu noqon colaad sokeeye. Waxaan rajaynaa in dalkan laga ilaaliyo in dib maaragtay loogu noqdo burburkii iyo qaran la'aantii. Qaran la'aan wax la mid adduunka ma jiro. 27 sano qaran la'aantii nagu dhacday, qaranjaba nagu dhacay, dadkeenna dibaddii ku baaba'san yihiin, hooyooyinkeenna ku dhibaataysan yihiin, dalkooda inay ku soo noqdaan ay jeclaan lahaayeen, laakiin waxay sugayaan in ammaan ay noqoto oo dalku ammaan u noqdo. Ammaanna wuxuu ku imaan karaa in laga wada shaqeeyo, midnimada loo istaago. Waxay ku imaan kartaa oo kale in dadka ehelku ah siyaasadda laga talageliyo, la dhegaysto ra'yigooda, oo weliba xarumaha cilmi baarista oo xaruntan hadda ay tala soo jeedintu ka mid tahay, in xarumahaasi ay bataan oo ay dowladda iyo dadkuba ay u gudbiyaan talooyin wax ku ool ah.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii toddobaadlaha ee kulanka SBC oo toddobaadkan Muqdisho idinkaga imaanayay. Waxaan mar kale u mahadcelinayaa Ambasador Diinaari oo barnaamijkan kulanka SBC martigu ahaa.
Mahadsantahay Sharmarka, aad mahadsantahay SBC. Waxaan si gaar uga mahad celinayaa milkiilaha SBC, Cali Cabdi Awaare, oo saaxiibo gaar aan nahay. TV-gana runtii wuxuu ka mid yahay TV-yada oo aad u horumarayo, aadaan usoo dhaweyna. Waa mahadsantahay.
Waa hagaag, kaamarooyinka waxaan kaga mahadcelinayaa Cabdirashiid Maxamed Sandheere iyo Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad. Anigoo Sharmaaka Xuseen toddobaadkan ayaa Muqdisho idinkaga soo baahanay. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono, waa SBC isku doono idinle sidee nabadgelya. Idinna waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.